Sheekh Maxamed Macalim, bacdamaa Soomaali badani ay magaciisa maqashay, Soomaali badanina ay cilmigiisa iyo duruusta uu bixin jiray ka faa'iidaysatay, in badanina ay jeceshahay fursaddu haddii ay u sahlanaato inta ifka la joogo in ay ka faa'iidaystaan haddii ay u suurowdo, bal inaan horta noloshiisa shakhsi ahaan aan ka warayso. Waxaan ku weydiinayaa Sheekh Maxamed, halkee ayaad ku dhalatay dhulka Soomaalida, wakhtigee baad ka dhalatay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhashay baadiyaha gobolka Baay. Taariikhda iigu qoran baasaboorka waa 1936 inaan dhashay.
Waa hagaag. Khalfiyadda qoyska aad ka dhalatay marka aynu eegno Sheekh Maxamed, qoysku ma waxa uu ahaa qoys culimo iyo ahludiin ah mise qoys muslimiinta Soomaalida ee caadiga ah ka mid a?
Aabbahay baa Allah u naxariistaa ka yimid baadiyaha Hiiraan. Wuxuu soo doontay qur'aan barasho iyo dhulkaas raxweynta u soo doontay. Markuu qur'aanka bartay meeshuu ku guursaday, macallin buu noqday. Aniga kolka meeshaan ku dhashay isagaa qur'aanka i baray, Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto. Waxbarashadaadii hore ee dugsiga qur'aanka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha ee marxaladda hore ee cilmi barashada Soomaalidu, yacni islaam ahaan sida ay ahayd, ma iga warrami kartaa?
Aniga oo yarbu aabbahay dhintay, Allah u naxariiste, oo markaan qur'aanka uu ii dhammeeyey oo nakhtiinkana dhexda ii joogo, amrigaygan uu yahay 9 jir iyo meelahaas. Markaas abtigay baa ila wareegay. Abtigay baa intuu safar igu soo diray kitaab safiina ah ii soo dhiibay si aan Baydhabo ugu akhristo. Laakiin Baydhabadii kuma aan nigaanin, aniga oo meel fadhiyo oo nin imaam ah oo na tukiyey aan leeyahay ha kuu bilaabo. Iyaa anigoo meesha fadhiya iyaa nin kaloo socdaal ah ii soo fadhiistay. Ninkii baa yidhi, kaale anaa ku akhrinaya, galbeed baan ku geynaya. Isagii baan iska soo raacay. Waxaan imid Jigjigiya agagaarkeeda. Dhulkaas yaan tegey, meel Jigjiga ku korayso oo dhulkan Faafanta korkeed ah, sheekh kitaab ku akhrinayo oo Sheekh Maxamed Cabdulaahi la yidhaahdo oo dugsina meesha loogu hayo. Sheekhaasaan arkay, habeen baan u hooyanay. Markaasaan dadkii ila socday baan waxaan ku yidhi, anigu nin yar baan ahay, sheekhan iila hadla, cilmi baan ka akhrisanaya. Sheekhii baa laiila hadlay, sheekhii baan ku haray. Isagaa ii bilaabay kitaabkii iigu horreeyey, bismillahi raxmaani raxiim ah, safiina. Waxuu ii bilaabay kitaab safiinaha Soomaalida akhrisata mid lamid ahoo mukhtasar ay yidhaahdaan. Isaga halkaa iigu bilaabay, cashirkan uga soo bixi jiray. Dugsigiina markii dambe anaa la wareegay, macallin dugsina waan ahaa. Kolka halkaasaan ka bilaabay.
Marka halkaas ayaa geedigii cilmi doonashada dhulka Soomaalida gudaheedu uu kaaga bilowday.
Halkaasuu iga bilaabmay. Markii dambe waxaan noqday nin macallin ahoo la yaqaan oo xirta iyo sheekheeda ay ku soo degaan. Waxaan meesha iigu yimid nin sheekh ahoo la yidhaahdo Xaaji Cali oo markii dambe dugsi ku qabtay laga aflaxay magaalada la yidhaahdo Diri Dhabo. Markii horena uu ka yimid Sacuudiga ka yimid, yacni Makuu joogi jiray. Sheekhaasa meesha noogu yimid, anaga oo akhristay kutubtii naxwada intii hoose iyo fiqhigana intii hoose aan akhristo meesha noogu yimid. Kolkaasa meesha fadhiisiyey, xirtii aan u jilay. Kolkaasa isagii aan alifyaha ka akhristay. Markii aan alifyaha meesha igu dhameeyey, ardadiina aan u dhameeyey, waan ka soo baxay. Waxaan imid Jigjiga, Sheekh Cali Jawhar oo kutub akhrinaya, Allah u naxariiste. Sheekhaasaan ku taxmay, xirtiisii baan ahaa. Markuu wax badan u akhriyey sheekhii, xoogaa waajid boodo suufinima taabatay. Waxa weyaan kutubtii waa iska daayo, wuxuu galay qur'aan akhris iyo wirdi. Laakiin nin kaloo sheekh ahoo ka aflaxay oo isaga igaga horreeyey oo aad u fiican oo la yidhaahdo Axmed Sheekh ina Sheekh Ibraahim Baraawo la yidhaahdo, ninkaasaa Ilaahay i baray. Ninkaasaan ku xirmay, isagaan ka akhristay balaaqadii iyo mantiqii iyo kutubtii kale oo isaga igaga horreeyey, isagaana ka aflaxay. Waa sheekh wuxuu ahaa xataa la joogidiis adoon waxba ku akhrinaynin ay xikmad badan ku jirtay. Iminkana waa nool yahay. Sheekhaas yaan ka akhrisan jiray.
Sheekha kalena wuxuu ii akhriyey kutubta cilmigan la yidhaha caruud oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed baa la oran jiray. Isagana kolka culimmadaas iyo anugu wax ka bartay, shantaa sheekh iyaa cilmigayga oo ahaa.
Marka Sheekh Maxamedeen, waxaad soo qaaday mathalan alfiyada, balaaqada, culuum fara badan ayaa markaa ku jirta waxa aad baranaysay. Imise fanni ayaa markaa shuyuukhda aad aragtay ay dhigi jireen oo culuumta Carabida iyo Islaamka ka mid ah?
Waxay dhigi jireen axaadiista, waxay dhigi jireen tafaasiirta, waxay dhigi jireen fiqiga. Intaba wixii Ilaahay nasiib iiga siiyo yaan ka akhristay.
Xagga luqada qudheeda waxaan u malaynayaa waa dhigi jireen oo alfiyadu waxay ka hadlaysaa baan filayaa.
Alfiyahada waxa weeyaan waa cilmu naxw iyo sarfiga, isagana waa cilmu sarfiga culumta carabiga uu ka mid yahay, caruudka culumta carabiga uu ka mid yahay, balaaqada saddexdeeda fanniba culumta carabiga ay ka mid tahay. Kutubtaasu idil culum carabi wey, culumta carabigan xoog bay ku lahayd waagaas. Waxaan tegey Masar sanadkii 58-kii aakhirkiisaan tegey, aniga oo markaasi wixii Soomaali lagu akhrinayey intaan bartay oo aan anigana akhriyo. Waxaa ka tegey Hergeysaan ka imid, Hergeysaan ka baxnay, Jigjigaan soo marnay, Diri Dhabo, Addis Ababa, Asmara, Suudaan, halkaasaan ka soo galnay Masar annagoo u soconno Azhar inaan wax ka baranno.
Marka safarkiinu ma waxa uu ahaa lug mise gaadiid baad la socoteen?
Maya, kolna waxaan raacaynay tareen, kolna bas, kolna waan lugeyn jirnay, intaba waanu lahayn.
Markii Al Azhar aad tagtay, culumta aad ku baratay maxay ahayd? Sidayse uga duwanayd culumtii taqliidiga ahayd ee Soomaalida lagu baranayay?
Markaan Azhar tegey waxaa laiga qaaday imtixaan la yidhaha imtixaanul qabuul oo lagu qaadaya ee ulajeedadiisa ay tahay ninka mustawahu yahay in lagu ogaado. Waxay ogaadeen inaan iska fiicnahay. Kolkaasaa waxaa soo dhowaa imtixaankii sanadka u dambeeyey, sana nihaa'iya lilmarxala thaanawiya, sanadkii u dambeeyey imtixaankiisaa soo dhowaa oo thaanawiga. Kolkaasi waxay yidhahdeen waad fiican tahay, laakiin shahaado ma haysatida, imtixaan kala galo labada la gal oo shahaadada qaado. Shahaadadii baan qaatay, waa imtixaan aan galay ugu horreysay, laakiin waan fiicnaa. Markaas culumta meesha lagu dhigayey waxa iga maqnaa keliya waxa la yidhaahdo al-adab alcarabi oon Soomaali lagu aqoonin. Kitaabkaas unba iigu adkaa, inta kale idil waan ku fiicnay oo taalacasho igama baahnayn. Ilaahay waa igu guuleeyey. Markii dambe waan ka baxay. Sanadkii ku xigay waxaan galay jaamacada kulliyadda la yidhaha kulliyat usuuluddiin ayaan galay.
Marka usuuluddiin culumtii aad ku baratay maxay ahayd? Markii dambese takhasuskaaga aad goonni u baratay muxuu ahaa?
Labada sane u horreysa culuum isku dhex jir ah oo carabi leh oo fiqhi leh oo xadiid leh oo leh maanta ma arkaysa tafsiir leh ayaa lagu wada akhriyaa. Marka sanadka saddexaad aad galaysid baad dooranaysaa aqsaamtii. Kolka anigu waxaan doortay qismiga la yidhaha qismu alcaqiida waalfalsafa, qismigaasoo aan isiri afkaar fara badan. Nin hore mandiqa aad u yaqaanana waan ahaa oo horey usoo bartay oo ku fiican, nin culuumtan kale ee cilmi tawxiidka la yidhaahdo aad usoo bartayna waan ahaa. Kolka falsafada iyo caqiidadii kulligood maskax bay iyay la shaqeeyaan. Kolka sidaa daraaddeedaan u doortay. Qur'aankana waanugu qarirnaa, axaadiisna waanu lahayn, laakiin maadada saldhig u ah qismigaas waxay ahayd alcaqiida waalfalsafa. Halkaasaan galay. Markii taasaan shahaadada ku qaatay. Markaan shahaadada qaatay haddana waxaan qadimay magister. Magister baan qoray, muddo 2 sano aan ku qoray, iyadana waan ku qaatay iyo jiddan baan qaatay. Markii aan dhammeeyey waxaan haddana u wareegay maxad raacsan kulliyatu tarbiya jaamicata Cayna Shamsi oo ninkii shahaado jaamici haysta hal sano ku jirayo. Tii baan galo, waxaan ka soo qaatay dibloom tarbiya oo sida wax loo akhriya dadka sida wax loo bara ah ayaan ka soo qaatay. Markii dambe waxaan qadimay dictooraha baan qadimay oo mawduuceedu yahay aliimaanu wa atharuhu fi lfardi waalmujtamac. Waxa aan doortay kolkaa inuu mushrif ii ahaado Doctor Cabdilxaliim Maxamuud oo Sheekhul Azhar ahaa.
Markii horena qismiga caqiidada iyo falsafada sheekh noogu ahaayo, meesha isaga madax ka ahaan jiray intuuna Sheekhul Azhar noqonin. Sheekhaasaan doortay, sheekhaasaan aada isu baranay, khayr Allaha siiya. Laakiin aniga oo wax ka qoray iyaan Soomaali imid. Markaan Soomaaliya imidna kuma aan noqonin, waxaan la kulmay kacaankii iyo rabishkiisaan la kulmay. Kolka halkaasi adugu ma kamilina, halkaasi risaaladii ku joogsatay.